Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee dhex maraya ciidanka Tigray iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo jahooyin badan oo gobolka Tigray ah ka wada weeraro culus ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan gobolka Tigray. Xogaha ka imanaya xuduudka ay wadaagaan deegaanka Tigray iyo deegaanka Amxaarada ee dhinaca koonfurta, dowladda Itoobiya rogaal celis badan ayay samaysay oy ku doonayso inay gobolka Raaya gudaha ugu gasho, laakiin khasaarihii abid ugu cuslaa ayaa militariga Itoobiya gobolkaasi ku gaadhay. Meydadka iyo dhaawacyada tirabeelka ee daadsan ayaa dhulkaasi si weyn ay warbaahinta deegaanka Amxaaradu uga soo tebisay. Sidoo kale galbeedka Tigray weli waxaa ka soconaya hardankii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya xogaga difaaca Tigray oo doonaya galbeedka guud ahaanba inay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda Itoobiya oo garab ka helaya kumanaan kun oo maleeshiyaad ah oo Amxaaro u badanna halkaasi kula dagaalamaya, aandhaho TPLF-ta iyo kuwa dowladda ee maleeshiyaadku ay garabka siinayaan ku dagaalamaya ayaa la yskula sii siqayaa deegaano fogfog oo xadka dhaca. Xogaha ayaa sheegaya in magaalada istiraatiijiga Humera iyo deegaanada ku hareeraysanba laga maqlayo madaafiicda sida weyn u hoobanaysa. Dowladda Eritrea ayaa door muhiima ka qaadanaysa dagaalkan, madaafiicdii abid ugu cuslaydna wakhti kasta oo xaalku uu cuslaado ku garaacaysa ciidanka Itoobiya, iyadoo xogaga TPLF ay si weyn garab uga heleen Eritrea, lana leeyahay khasaaraha ugu badan ee militariga Itoobiya gaadhay dhanka duqeynta ciidanka Eritrea ayaa fulinaya. Inkastoo eedahaasi ay dowladda Itoobiya ay ka yimaadeen, Eritreyana weli kama hadlin inay duqeymaheedu ay yihiin kuwa sida weyn ugu habsaday ciidankooda, inkastoo TPLF ay leedahay libinta annaga iskale, dagaalkana cidda wadda waa annaga. Muxuu yahay qayladhaanta ay Jabuuti ka dirtay jamhadda Badda Cas ee Canfarta, Canfar Liberation Front? Wafdigii Jabuuti ee tegay Samara, caasimadda deegaanka Canfarta, xoguhu waxay sheegayaan inay maamulka Canfarta ka codsanayaan in ammaanka qayb lagala qaato, in jamhaddan lagala hadlo. Jabuuti way jabtay. Jabuuti ma awood bay u weyday inay gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda cirka ay ku garaacdo jimhaddaana ay kusoo afjarto? Jabuuti ma meel lagu gorgortamo ama meel Canfar lagu soo dhaweeyaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaan farta ku fiiqaynaa sida uu maaragtay uu u dhayalsaday duulaanka qoomiyadda Canfarta. Addis Ababa laba doodood ayaa ka taagan. Midi waa Itoobiya doorasho noocee ka dhici doonta. Xogaga mucaaradku waxay leeyihiin ee ugu horeeya Jawhar Moxamed iyo mucaaradada guud ee dalka Itoobiya, Abiy waa inuu doorashadan ku baxo, dalkana waa in doorashada cadaalada laga qabto. Abiy ma sii hogaamin kara dalka Itoobiya. Abiyna wuxuu leeyahay doorasho cadaalada waanu qabanaynaa ee nasiibkiina suga. Mucaaradkuna waxay leeyihiin kalsooni kuma qabno. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Deegaanka Soomaalidu waa meelaha sida weyn isha lagu hayo. Sheekh Ibraahim Dheere ayaana horboodaya oy mucaaradka hadda ugu tunka weyn dowlad deegaanka, maadaama ururka ONLF asagu saaxada una ku jirin siyaasadda tartanka ka dhacaya dowlad deegaanka, ONLFna ay bannaan joog ka yihiin. Laakiin Sheekh Ibraahim Dheere ayaa sheegay inuu yahay ninka kursiga Mustafa ku gilgilaya, sida uu asagu sheegay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheyr Ibraahim Sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa jabka gaadhay ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga oo ku dagaalamaya gobolka Raaya iyo gobolka Wolqeta. Labadaas ayaa si weyn layskugu hardinaya. Mar alla markay xabaddu bilaabato ee fooda laysgeliyo.
Ee dabaabaadka la wada istaaro, ee kaaraha iyo dabaabaadka culusa mid walba afka laga furo, waxaa bilaabanaya wax duqeyma oo la garan waayo. Ciidankii Itoobiya iyo Tigraygu waxay noqon isku limid, qolo walba waxunbaa ku hoobanaya. Nalka ayaa laysu dansaday, isgaadhsiintii ayaa la jaray, warbaahintii xataa meel aynan geli karin bay noqotay. Waxaa la maqlayaa huwanka hubka culus, madaafiicda dam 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 dam. Muuqaallo waxay baahiyeen xogaga mucaaradka waa Tigrayge, ciidan badan oy cagta ku mariyeen gobolka Raaya. Gobolka Raaya dowladdu awooddii ugu badnayd bay saartay, hubkeedii bay ku daabushay iyo taangiyadoo dhan bay ku daabushay, laakiin balaayaa ka raacday ciidanka dowladda, balaayaa ka raacday. Halkaas waa lagu jabay. Maxaabiis aan cadadkooda la sheegi karinoo aad u tiro badan ayaa gobolka Raaya lagu qabtay, militariga ugu badnaa ayaana maaragtay halkaasi ku jabay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay Tigraygu ay haystaan hub aan inaba caadi hayn. Dowladda Itoobiya waxay dalab ay weydiisatay Midowda Africa. Midowda Africa laba waxbaa loo gudbiyey. Mid waa Eritrea oo laga saaro dhulka Tigrayga si Tigrayga iyo dowladdu iskugu soo madax bannaanaadaan, dowladda iyo Tigraygu ay u dagaalamaan, birta ay iskaga aslaan, la isu baabi'iyo, mid un dalka u hadho. Laakiin dowladda Itoobiya waxay leedahay Tigrayga waa naloo lagu qabtay, ciidankanagu usbuuc dhan inuu walla ka bixi waayo, inuu qoba gaadhi waayo, inuu Salambaasa uu ku jabay, Raayo ku jabay, guud ahaan gobolkaasi wax macquul ah ma ah. TPLF-na waxaad moodaa inay wax badan soo xidhxidhay, gantaalada casriga, raadaara aan la garanayno macmal ah oo dronska soo daadinaya. Meesha horta dowladdu way ku jabtay, khiyaarey. Sidoo kale galbeedka dagaal xooggan oo faraha lagaga gubtay ayaa ka dhacaya. Ciidamada xoogga Tigray halkaasi weerar ba'an ayay ka wadaan, laakiin iska caabinaan inaba caadi ahayn. Ciidanka Amxaarada, maleeshiyada Amxaarada, militariga Itoobiya oo jenaraalla Amxaara ay horboodayaan ayaa jilibka Tigray u dhigay. Dowladdu waxay leedahay madaafiicda soo dhacaysa oon ku tuhunsannahay inay Eritrea soo ridayso ayaa ciidankanaga ku hoobanaya, laakiin jilibka haddii laysu dhigo hawshu waa 50-50. Shanqar badan baa baxaysa, daryaanka hubka culus ayaa baxaya, xaalkuna ma qurux badno gobolkaasi waxa ka soo socda waqooyiga. Khiyaara Itoobiya talooyin waaweyn ayaa Addis Ababa ka soconaya. Mucaaradku waxay leeyihiin Abiyow haddaad doorasho xalaala qabato waad soo baxday, lagaa yeeli maayo. Guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin doorasho xalaalaan qabanaynaa, halagu annaga hanala aamino. Ma Abiy bay soo saarayaan? Jawaar Maxamed, ninka Oramada ugu awooda badan mucaaradkooda, ayaa wuxuu yidhi hadduuna Abiy doorashadan ku bixin Itoobiya meel fog baa laga raadin. Xaqiiqda dhabta waxna isma bedelay, dagaalkuna waa sii soconaya weligii. Mucaaradada dalka nin walba rajuu leeyahay. Dowlad deegaanka aan tagno. Dowlad deegaanka ururka ONLF asagu saaxadda siyaasadda kuma jiro, daawadu ka yahay dimuqraadiyadan la sheegayo iyo barwaaqada meesha lasoo saaray, laakiin meesha waxba ONLF waxay rabtaa doorasho cadaalada. ONLF hadday cadaalada dhacda ayadaa soo bixi, waa la ogyahay. Bal aan aragno xoogaga Tadaamun la baxay ee Mustafa guddoomiyaha u yahay iyo xoogaga VEB ee itixaadkii hore oo Sheekh Ibraahim Dheere guddoomiyaha u yahay, labadaasaa tartamayaa la yidhi. Ma laga yaabaa dowlad deegaan uu kamid Soomaalida ka mid yahay in la dhaho doorasho cadaalada dhacday, madaxweyne cusub baa yimid oo xisbiga BB waa lagaga reeyey? Waa suurtagal, ilaan deegaanka mar walba nin ay Itoobiya wadato jawaasuusa ma la keena, jawaasiista ka mid ah. Laakiin doorasho cadaaladaa dhacday oo xisbiga waa laga guulaystay wey lagama arag. Ilaan Mustafaba xisbiga qayb ka midna gadaal baa laga keenay. Inay maantana ku hor la keenaan oy dhahaan deegaanka Soomaalida doorasho cadaalada ka dhacday, tusaala u yahay caalamka, Mustafana waa laga reeyey, waa suurtagal. Ilaa Ibraahim Dheere waa kii sheegtay inuu xilka madaxweynaha Uu ku guulaysanayo 100% muu yidhi. Waanu joognaa, Ilaahayna gaadhsiiyo. Khayre barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.